Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Jasiire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa la tilmaamay inuu muddo socdo uuna sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Lamase oga tirada rasmiga ah maadaama xilli habeen ahayd wakhtiga uu dagaalka dhacay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, iyagoo tilmaamay inay halkaasi ku dileen tiro ka mid ah ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin kama aysan bixin dagaalka Al-Shabaab ay sheegeen inay ku qaadeen saldhig duleedka deegaanka Jasiire ee gobolka Shabeellada Hoose ku yaala. Al-Shabaab Sabdidii sidaan oo kale weerar qaraxyo ku bilowda ayay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.